Weli waxaa gobolka Awdal ka socda gurmadka lagu samata bixinayo dadkii dhowaan roobabkii ka da'ay gobolka Awdal ku waxyeeloobay. Haddaba guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Awdal ayaa maanta ka damqaday dhibaatada ka taagan deegaanada degmada xeebta Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal, waxaana ay bilaabeen inay deeq raashin ay gaadhsiiyaan. Guddidan oo uu weheliyo maayirka magaalada Boorama ayaa waxay baaqiyo kala duwan u direen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Saaka oo Arbaca halkan waxaan u fadhinaa, saaka waxaa baxaya gurmadka magaciisii, gurmadkaasoo uu diyaariyey guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa ka warbixin doona gurmadka iyo baaxaddiisa guddoomiyaha gurmadka runtii.
Waxa weeye inaan dadka dhibaatooyinka u dhacday horta meel kastuu joogaba waxaan u qorshaynay 3000 oo qoys oo raashina, 3000 oo qoys oo raashina baan u qorshaynay. Dadka dadku ka dhinteenna waxaan u qorshaynay qof kastoo qof ka dhintay inaan siino tacsi $400 qofkiiba $400 inaan ka bixino ayaan u qorshaynay. Raashinka raridiisu hadduu bilaabmay oo waxaan u rarnay xagga hoosaan u rarnay raashin 1000 qoysa baan u rarnay. Sidoo kale waxaa iyadana wax raraysay qolada la yidhaha Camuud Foundation iyo 1500 oo qoys iyaduna rartay.
Haddaba si aan annagu waxaan qaban karnaanu qabanno, waad ogtihiin awood ma hayno. Welibana waxaan rabaa inaan ka caddeeya halkan, waxa aan maanta wax ku qabanaynaa waxa weeyaan waa hantiyihii dadku ay noo soo direen sanadadii hore wax ka hadhadhay oon ururnay weeyaan, oonu gacantaa ku haynay 2015-kii masaa'ibkii dhacay aanu ku haynay iyo 16-ka qayb ka mid a waxaanu wixii dhacay weeyaan ayaanu gacantaa ku haynay, si aanu ummaddaasi maalinta ay masiibadu u haysato aanu uga badbaadino.
Waxaanu marka ugu horreysa dadkii ku dhintay na waanu ka tacseynaynaa. Dadka imiga ee qaawan ee buuraha dul taaganna waxaan leenahay waa laydiin soo socdaa. Wax alla wixii la qaban karayana xukuumad, shacab iyo cid waliba diyaar bay u tahay. Dadka xoolihii ka dhammaadeen na waxaan leenahay insha Allah Ilaahay baa marka horeba xoolahan keenay, Ilaahay baana inoo keenaya.
Talada aan qaadanay waxa weeyaan annaga iyo guddidu meeliba meeshay ka dhib xun tahay in horta wax la gaadhsiiyo xaaladaa dhacday, sidaabaana wax lagu qaban karaa. Dadweynahana waxaan leenahay naxariista Ilaahay lagama quusto. Dad muslimiinaynu nahay, bil barakaysanoo Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culummadana iyo masaajidada bir Ramadaanaan ku jirnaa inay allabariga aynu badinno sawna tu dambe Ilaahay noogu soo celin.
Axmed Deriye Ciltire, wararka SBC, magaalada Boorama.